Ciidamada deegaanka ee ku sugan aagga Jilib Marka ayaa la gaarsiiyey raashin noocyadiisa kala duwan si loogu dhiirigeliyo shaqada muhiimka ah ay bulshadu u hayaan, maadaama ay yihiin geesiyaal xaq u dirir ah oo u taagan difaaca shacabka. Raashinkan waxaa ciidamada soo gaarsiiyey taliyaha ururka 202aad guutada 20aad ee Gorgor, laba xidigle Cabdiraxmaan Tuuxow, oo bogaadiyey dadaalka iyo nafhurnimada ay muujiyeen ciidamada deegaanka. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada deegaanka Maxamed Cusmaan Indhigiir oo ugu mahadceliyey taageerada la garab istaagay ciidamada, isagoo xusay inay sii labalaabi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanka.
Deeqda ee raashinka ah waa ka guddoonnay taliya Tooxow. Deeqdii, maxaa la yidhahda, ay guuta soo gaar ay soo dhiibtay waa ka guddoonnay. Jilib Markaan joognaa, annagoo ah ciidankii deegaanka ee ku sugnaa Jilib Marko, gacanta Jilib Markana gacanta ku hayay, deegaanada ku teedsan ilaa Buulanaagay iyo nabaaxigeeda iyo deexdaana, maxaa la yidhahdaa, gacanta ku hayay. Ciidankan deegaanka waa ciidan xaqudirir ah, waa ciidan, maxaa la yidhaahdaa, nimanka argagixisada ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah deegaano badan oo laga saaray oo xoogga dalka ay ka saareen qayb ka ahaa, haddana ku sugan Jilib Marko, Ceel Wareegow, Buulanaagey iyo deegaano kaloo badan oo haddii dib loo xoreeyana, maxaa la yidhahdaa, iyagana qayb ka ahaanayo. Marka waxaan rabnaa ciidankaas xaqudirirka ah ee isxilqaamay, ee qoryahooda ayaga gatay, ee nimanka argagixisada inay la dagaalamaan, maxaa la yidhahdaa, 24 saac diyaar u ah, in wixii tasiiladu ay u baahan yihiin in dowladdooda ay ka helaan waa rajaynaynaa, insha Allah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Soomaaliya la degtay waxaan aaminsanahay in laga guuleysan doono, weliba si fudud looga guuleysan doono. Dadkan qoryahooda ayagaa wata. Haddii ay helaan tasiilaad xagga raashinka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo rasaas hadday helaan, meelo badanay ku filan yihiin, sida haddaba ay Jilib Marku joogaan oo kale, ay deegaano kaleeto badan u joogaan oo kale, way ku filan yihiin.
Taliyaha ururka 202aad guutada 20aad ee Gorgor, laba xidigle Cabdiraxmaan Tuuxow, ayaa sheegay in ciidamada deegaanka ay laf dhabar u yihiin sugidda amniga, islamarkaana ay mudan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag joogto ah.
Waxaan maanta joognaa deegaanka Jilib Marko, kaasoo oo isageen waqtiyadii dhoweyd laga saaray cadowga argagixisada Khawaarijta. Waxaan maanta halkan saa ujeediin gadaasheenna keennay raashin ka kooban, raashin qallalan oo ka kooban waxyaabo badan isugu dhex jira, kaasoo aan maanta isageen ugu talagalnay anigoo wakiil ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan guutada 20aad ee Gorgor. Waxaan yarkaa wixii badnay noo soo daba socdaanaan leenahay hadduu leedmo, insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay, intaa in ka badanaa mudan tahay, sharafi karaamaa leedahay hadduu leedmo, insha Allah. Waana is soo daba taagan tahay mar walba iyo marka saddexaad. Madaxdii qaranka halkan isoo wakiilatana waxaa waaye mar walba, mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah, ilaa idinkiis intaa in ka badan waa ka rajeynaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.